Yaaba Ilaahay kuu keenaa. Afrika ma joogtaa is leedahay. Soomaana baayo.
Ha.
Ogaadeen isku fiiri adiga iyo dhankaas xoogaa waa fahmi kartiin no qiyaas qaata no ribaadiye maa tihiin. War Oromada waa foolxun naga taganiyo ana waalinin Oromo maa gabadha. Oromo mama noqon kartaba. Uraagada ugu qurxoon qabiilka la yidhaha Uraagada Itoobiyaanka. Aniga de meelo badan ay degan yihiin aan aqaanay oo South Africa oo kaleeto aad ay u degan yihiin, Maraykanka waa degan yihiin, Etoobiya laftirkeeda waa tegey. Waa kala aqaanaa aniga.
Qabiilka ugu weyn waaye samaha.
Walayta oo Uraaga.
Ogaadeen.
Ogaadeen haa, dhanka marka la yidhaha Soomaalida oo degan dadka ugu badan waa.
Yeah.
Dadka ugu badan mar ma tagtay, ma soo fiirisay Ogaadinaya?
Ma aadin.
Oh. Mar soo fiirin oo caadi waaye hal mar. Holiday aad.
Yeah, insha Allah.
Soo maaha? Waayahay, wax kaloo ku dhiman su'aal ay weydiinaysa ma jira? Wallahi.
Maya.
Ya, maxaa kugu dhacay? Xoogaa cabsiyaa lagaa dareemaya. What's going on?
Maya, caadi.
Ninka ey waay maa lagu dhahay, macnaha dadka oo ku socdaa maa lagu yidhi? No, gabdhaha maya, waa xaq dhowraa, ma fahanti? Gabdhaha aniga waa la sheekaystaa, waa la qoslaa, waa la kaftamaa, raggana waa cidiyahan ka bixiyaa iyo ilkaha. Laakiin gabar dhan waxba kama sheegaani. Hadday caysa xitaa kareenaa u mariyaa. Gabar.
Okay.
Marka adiga hanaga waalin gabar maayadana inay feegtaa u sheeg dadka oo gabar caadi aad tahay oo human being ah. Gabar maaya ahay iyo waxaas waa cabsi cabsiye. Wallahi qoftaa waa fani. Okay, xishoodka iska dhaaf, caadi u hadal no. Maxaa qaldan? What's going on?
Waxna.
Gabadha waa ree ogaade, gabar Ogaadeenoo ree Cabdillah ah meeshaa la dhawayaa. Is this true?
Maya, no, not Makahil.
Makaahil miya?
Yeah.
Ha, Makaahilka iyo ree Cabdille isku meelaa mise?
Maya, isku mid ma ahan. Hadda le qabiil barte.
Wallaahi.
Yeah.
Okay, maasha Allah. Ma geedi oo gabdhaha Soomaalida xiri jireen maskantiina waa xiratay. You good, beautiful aa tahay. Fahmaysaa?
Yeah.
Marka waxaan kugu ducaynaa nin oo fiican oo baariya oo dhaqanka Soomaalida yaqaana oo mataqaan masaajidka jimcada kula aada oo mataqaan salaada subax kuu kiciya oo ciyaalkaaga diinta kuu bara. Nin sidaasaan kugu ducaynaa. Aniga dhuluqdhuluq iyo kaftan ma aqaano. Gabar aad maasha Allah u ahaa tahay. Mataqaanaa wixii tegana waxaa laga qaataa cashar, ma fahamtay? Nolosha aad soo martay casharaa laga qaataa. Marka mar walba waxaan kuu rajeynaa nolol qurux badan oo beautiful ah. Haddana waa ku jirtaa nolol qurux badan, waxba kaama hadlaysno, guri qurxoonaad degan tahay, caruura haysataa, maasha Allah. Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Laakiin mar walba dhaqanka iyo diinta waa wax laba taabtaana ku fara adeeg abaayo macaanta, insha Allah. Caafimaadaan kuu rajeynaa.
Okay. Thank you.
Guuleyso walaal. Hay, bye. Hay, bye.
Bye. He didn't even let you talk because I had nothing to say. Lipstick on my teeth every time. Thank you. Yeah, he was giving good advice, so I had nothing to say. It was awkward because you were quiet. How are you doing? I'm doing good. Anyways, guys, I know waxaa igu dhacay COVID. All of last, the end of last year, waa jiranaa. My daughter was sick. It was the worst sickness ever. Hadda like a New Year waaye, so I'm trying to get more better. Ilaahay ku caafiyo. Oh, thank you. I still have, what is it called? The sniffles. Ka my jiis waaye. Jiis ma ihi, laakiin lugama haysti. I don't know what you call that. Curyaan miya? I don't know. I don't think it's a disability. I think waxaa waaye, I don't know. Luga baasto? Yeah, I guess. Ilaahay ku caafiyo. Oh, thank you.
Caruurta aabe oo labadeeda gabdha iskoolay joogaan, gabadheeda yariista sariirtay jiiftaa. She's taking a nap. Markay soo kacdo, I'm gonna end the live. You're just like a dream. Hal logo kia wabarkataage. What? Ilaahay caafimaad. Oh, thank you everybody. You guys are nice. Iskoolay dhigtaan. Sax. So when you're sick with COVID, is it 2 weeks that you can't leave or one week? I have to get retested. Adi malay ma cuntaa? Yes. Nin goormee kuugu dambeysay? What kind of question is that? Speak English. Ina adeertay waa ku siiya. I asked consent to get photos. Assalamu alaikum. So lie to me. I went there where the sea touches the sky. You're not there. There is no sea. The sea doesn't touch the sky, guys. Aren't you married now? What's popping? Aniga markii waxaan ka hadlayay, what was my subject? Hold on, guys. I'm having the sniffles. My subject wuxuu ahaa shaashka. Shaashka waxaa only waxay gashtaa naagaha la aroosay, right? So hadda dembi miya shaashaan qabaa? I shouldn't say dembi because this is cultural, but he used and left you. Maxaa ka wadaa abayo? No, because you've been married, you can still wear it. No, but it doesn't make sense. Because it's almost like a wedding ring. You could only use... It's just culture, yeah. But isn't culture important? Supposedly. Shaashka waa haybad. No, I think the rule is if you get divorced, you're not supposed to wear shash. Shaashka iska siib, you don't deserve that honor. Even if you've been married before. Shisha la dhahaa. Caruurta aabahooda ma u imaadaa? Yeah. Weligaa ma maqal. Weligee ma maqal. Yeah, saa maqli jire. Markaa yaraa. Oh, thank you, Rose. It's important to have culture, but it's for the people who have been married or are married. Oh, okay. I think the people who've been married still wear it just to wear it, but in reality, it's not for them. Good afternoon.